Allah u naxariistay Xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Xildhibaanka ayaa xanuunsanaa maalmihii lasoo dhaafay, waxaana geeridiisa ka tacsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoonka iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa guud ahaan shacbiga reer Jubbaland, xildhibaanada golaha wakiilada, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay ugu tacsiiyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariista Xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa si gaar ah tacsi ugu diray qoyskii, qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay marxuumkii, isagoo lagu baryay inuu naxariis janna uu ka waraabiyo marxuumka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.